Min afdal asalawaat. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu salawaati cinda Allah salaatu الصubxi yowma aljumucati fi jamaca. Rawaahu alطabaraani walbazaar wa huwa xadiidu saxiix. Wa huwa khayru yowmin talacat fiihi الshams aw inahu khayru alayaam. Facan Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalama: khayru yowmin talacat الshams yowmu aljumuca, fiihi khuliqa aadamu wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha walaa taquumu asaacatu ila fi yowmi aljumuca. Rawaahu Muslim. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illahi wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim waastaqfir allah faastakfiruuhu inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilah walhanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi alkiraami wabacd. Waxaynu halkan kaga hadlaynaa khasaa'is wa fadaa'il liyowmi aljumuca. Maalinkan jimcaha la yidhaahdo ee aynu u fadhinno salaadiisa fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay. Waxaa kalifaya inaynu ka hadalno marka hore cibaadadaad wakhtigaa u fadhida cilmigeeda inaad heshaa waxay noqotaa shay ku dhiiri geliya, dhadhan iyo macaanna u sameeya. Waxaa labaadoo jira muddo dheer kama inaan hadal. Midka saddexaad, aadaabtii in badan bay dadka ka maqantay. Aadaabtii jumcaha iyo jamcuu lahaa wax badan buu inaga maqan yahay, dadka qaarkoodna ka cawdaan, su'aalana laga keenaa. Waxa afraadoo keenaya in laga hadlo, dad badan baa jumcada u qaatay in la iskaba dayn karaba ama guriga lagu tukan karo, siiba dadka shaqooyinka ku jira iyo dadka dabadaha jooga. Marka waxaynu halkan arki doonaa iyadoo aynu ka hadlayno qaybtan jumcadan fadaa'ilka iyo khasaa'iska ay uu maalinkani leeyahay. Islaamku waxyaabuhu fadli ku sheegay iyo siduu nebigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam iyo siday saxaabadu ugu dadaalayeen iyo siduu rasuulku u dhiirigeliyey iyo waxyaabaha uu maalmaha kale la dheeriyey, taasoo keenaysa in qofku uu ku lexa jeclaabo maalinta uu ka faa'iidaysto. Intaa hore waynu soo aragnay waxyaabaha dheeraadka ah uu leeyahay. Waxa uu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam maalinkan inaynu iska reebi karno wixii aynu la roorayne dembi ahaa haddaynu Ilaahay cibaado ugu dhowaano. Xadiid saxiixa Muslim ku sugan wuxuu ku yuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahuna ida ijtanaba alkabaa'ir aw ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood inta u dhexdhexaysa Ilaahay dembigu ku dhaafaa. Jumcaha ilaa jumcaha kale inta udhexaysa dembigaa Ilaahay waa kaa dhaafaya. Labada Ramadaan inta ka dhaxaysa, markuu qofkii labadii Ramadaanba soomayo, Ilaahay dembigu ku dhaafaa haddii dunuubta waaweyn laga dheeraada, buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dunuubta waaweynna qofkii wuu ka toobad keenaya isagoo cibaadaysanaya. Idan markaa wax weyn weeye wixii aynu la rafaadsanayn ee reeraheenna iyo dowladdeenna iyo maalkeenna midna aanu inaga dhaafayn oo dembi ahaa inuu Ilaahay inaga dhaafo. Qofka muslimka ahayn wuxuu aad iyo aada ugu fikiraya, ka warwarsan yahay dunuubtiisa. Man iqtasala yowma aljumucati kufirat canhu dunuubuhu wa khataayaah. Maalinka jimce qofka isnadiifiye tukada dembigiisoo dhan baa la dhaafaya buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Maalinkan isagaa khasaa'iskiisa iyo waxyaabaha uu kala gooniya waxaa ka mid ah salaada duhur waynu naqaanaa, hoos baa loo dhigaa qirada iyo qur-aankii la akhriyayay, mid farala iyo mid sunnaaba. Maadaama ummad badani maalinkan isu timi oo jamicii caadiga ahaa ka badnaa, iyada kor baa loo qaadaya oo qiradii faatixadii iyo suuradihii kaleba kor baa loo akhriyaya. Sidaynu xusi doonnana ciiddii buu la mid yahay.
Si ummaddu wacyigelinta Qur'aanka iyo khudbadda labadaba ay uga helaan. Maalinka khasaa'iskiisa waxaa ka mid ah axaadiid dhowr ah oo culimmadu ay tilmaamayaan wahan ha ku jiro, laakiin inay isxoojinayaan, yuqawi bacduha bacda aw laha xukmu rafci. Ayaa axaadiidtaasi waxay ka warramayaan qofku inuu Suuratulkahfi akhrii karo ama inuu akhriya ay fiicantahay maalintaas, nuurna uu ku helayo. Waa axaadiis siyaabo kala duwan soo aroortay. Culimmada qaarkood ha daciifiyaan, laakiin mukharijiinta qaar ka mida waxay tilmaamayaan heer lagu daliishado xusniya inay soo gaari karaan, cala alaqal xasanun lidaati. Marka hadduu qofku Suuratulkahfi akhriyo, nuur buu ku helayaa ifka iyo aakhiro iyo maalinta qiyaamaha labadaba. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam camallada maalinka jumcaha la qabanayaa inay aada u fadli badan yihiin ama lagu tilmaami karo min afdali alacmaal. Xadiidkii saxiixa ahaa ee uu warinaya Abi Saciid Alkhudri, nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxau uhi: khamsun man camilahunna fii yowmin katabahu allahu min ahli aljanna. Qofka shan arrimood sameeya maalin, Ilaahay wuxuu ku qoraa ahlu jannaha liiskooda. Man saama Ramadaana yowma aljumca, qofka sooma maalinka jumce, man saama yowma aljumca, man saama yowma aljumca ee aan la eeganaynin, laakiin soomkiisu ku soo beegmay soom qallaha uu soomayo ama soom isugu xidhiidhsanaayo sunno ah, isagoo sooman buu jumco ku soo beegmay. Wa raaxa ila aljumca, jumcadiina waa u kallaho waa tegey. Wa shahida janaaza, jinaasadii qofka muslimkaana wuu xaadiro, ergadaasuu ka qayb galay oo walaalkiisii dhintay buu ku caawiyey inuu Ilaahay uga ergeeyo. Wa actaqa raqaba, qoor addoon, qof addoonana wuu xoreeyey. Wa caadahu mariidan, maalinkaana wuxuu soo booqday qof buka. Jadwalka waa inay noogu jirtaa dadka buka inaynu soo booqanno. Waynu shaqo tagnaa une, camallada aakhire iyo shaqotagga aakhire ayay ku jirtaa taasina. Intaa haddii uu qofkaasi isku daro, Ilaahay waxa uu ku qoraa liiska ahlu jannaha buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa athar marfuuca ka soo arooro saxiixa Kacbo bnu Maalik inuu mar hadduu dee saxaabi wuxuu iska odhan kara maaha, nebigunbuu ka maqlee, sadaqada maalinkan uu bixinayo qofku sadaqooyinka kale way ka fadli badantay, sida sadaqada Ramadaanba ay uga fadli badan tahay sadaqada bilaha kale la bixiyo. Maalinkan isagaa waxaynu isugu baraarujinaynaa dadkiibaa kala duwan, dadka xataa tukanaya jumcada oogaya, ku aan tukanayn isaga kabadaaba, laakiin intii tukanaysa laftigoodaa kala baxay oo kala dheereeyey. Marka kuwa mudan ee rasuulku ammaanay inaad ka mid noqoto ayaynu isugu baraarujinaynaa ama aynu ka mid noqonno. Xadiid xasana, qolyi Ibnu Khusaymana saxiixuu ku tilmaamay, Cabdillaahi bnu Camr ayaa warinaya radia allaahu canh, rasuulku waxau uhi: yaxduru ljumucata halaathatu nafar. Jumcada waxaa yimaadaa salaada jumcaha saddex qof, dadka yimaadaa waa saddex qof un. Farajulun xadarahaa bilaqwin fadalika xaduhu minha. Qofuu yimid oo wuu iska sheekaynayaa, khudbad ma dhagaysanayo oo bilaa macnuu wadaa, kaasi bilaa macnihiisaasuu la dhaqaajiyey buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waana midhuu ka digayo. Warajulun xadarahaa biducaa'in fahuwa rajulun daca allaha in shaaa actaahu wain shaaa manaca. Iyo qof ducaa un la fadhiistay, aadaabta kale kuma fiicnaa, laakiin ducadiisaa badan, kaana calafkiisuu qaadayo Ilaahay ama uu ka aqbalay ama uu diiday. Ka la doonayaa waxa weeye warajulun xadarahaa biinsaatin wa sukuutin walam yatakhada raqabata muslimin walam yu'di axada fahiya kafaaratun ila aljumucati alatii taliiha. Waa qof yimid, aamusay, khudbaddii dhagaystay, ummaddana aan dhibin oon dadka jiirhjiidhin, xaggaa dambe intuu ka soo tallaabsado dadka aan qoortooda ka taltallaabsan, qofna aan dhibin buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha dhib looma iman, waxaa loo yimi in laga macaasho, laga faa'idaysto, oo xataa dee urtii iyo dhididkii baa la yidhi ha laga soo maydho oo cadar ha laga soo marsado. Marka si muuqata iyo si macnawiya labada midnaba dadka walaalaha in loo dhibo maaha. Marka qofkaasi dadkii muu jiidhin, halkii ugu horraysay bannaanayd buu fadhiistay, kadibna khudbaddii buu dhagaystay si adab leh. Qofkaa dembi dhaaf bay u tahay jumcada Iyo tala xidhiidha jumcadaa iyo tala xidhiidha iyo 3 cisho dheeraada buu rasuulku yuhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxu uhi man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofku hadduu wanaag la yimaado 10 jeer buu ilaahay usii laablaabaa. Yowmuljumuca sidanuu ifka uga jiraabuu aakhirana uga jiraa. Waa siday ku fasireen asxaabta iyo culamaau tafsiir. Waana maalin ay si gaara u casuuman yihiin awliyada Ilaahay ee jannada galay. Alla wuxuu idhi markuu ka warramaya ahlu jannaha nicmo badan inuu siiyo, waladaynaa maasiid, dheeraad baa agtayada u yaalla. Janno way heleen, laakiin dheeraad baan siinayaa buu Ilaahay. Waxay ku fasireen dheeraadka Anas ibnu Maalik iyo rag kale, yatajallaa lahum fii kulli jumuca, jumco walba Ilaahay baa ayaa istusaya awliyadiisa jannada, Ilaahay bay jannada ku arkayaan. Marka halkaasay si gaara ugu casuuman yihiin ay ku farxayaan, dheeraadkaasuu aakhirana leeyahay. Yowmuljumuca waxaa fiican inuu qofku socdo haddii uu masaajka socod ku gaadhi karayo, oo halkuu gaadhi ka kaxaysan lahaa inuu lugeeyo ayaa wanaagsan. Waxaa u daliila xadiidka saxiixa ah ee ay warinayaan asxaabu sunan wa Ibnu Khuzayma iyo aimo kaleba. Rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, man gasala waاghtasala yowma aljumucati wabakara wabtakar wadanaa min alimaami faansat kaana lahu bikuli khadwatin yakhtuuha siyaamu sanatin wa qiyaamuha wadalika cala Allahi yasiir. Qofka maalinka jimcaha maydha ee hore masjidka u taga ee imaamka u dhowaada, tallaabo kasta Ilaahay wuxuu ku siiyaa soom sanad soomkii, macnaha ajrigii laga heli lahaa sanad hadduu soomi lahaa qofku, iyo cibaado habeenkii uu gudan lahaa sanad ajriguu ka heli lahaa. Macnaha wuxuu u dhigmayaa qof sanad dhan maalintiina soomanaa habeenkiina cibaado u taagnaa ayuu la ajriyaa. Waxba ha yaabinoo ha dhegataagin, laakiin rasuulku wuxu uhi wadaalika cala Allaahi yasiir. Arrintaasi Ilaahay way u fududay. Dadkaa laxajeclo xunoo wax ku adkaadaane oo odhanaya ma nin intaa yaro socday iyo nin intaa cibaadaystay baa isku ajriyahe, Ilaahay wuu siinayaa, waxba kuma adkaadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu tilmaamayaa aathaar soo aroortay oo isxoojinaysa ayaa wuxuu leeyahay heer daliil lagu daliishado way gaadhi karaan ana jahannama tusjar ay tuxmaa kula yowmin min ayaami alusbuuci ilaa yowma aljumuca, wadalika tashriifan lihada alyowm alcadiim fi zaadi almacaad dakara kada. Maalinka jimce mooyaane 6da maalmoode kale naartaa waa la shidaa, naarta waa la huriyaa oo waa la shidaa. Maalinka jimcaha Ilaahay isagoo sharfaya waa ka daayaa shididaas cidda dhimata, iyadoo loo rajaynayo inay jannada hore ka gasho. Waa sidii loo xidhayay naaraha bisha Ramadaan oo kale. Ciiddii usbuuca ayuu noqday, saa daraaddeed ciiddii sanadku u egyahay maalinkani. Oo ciidda sanadka waxaa lagu farxaa Ilaahayna lagu dhowaadaa salaad iyo qurbaan. Oo ciidda Ramadaanna waxaa salaadiina waa la tukanayaa, sakaad fidrigiina waa la bixiyaa. Ciiddan ciidul adxaana salaadiina waa la tukadaa, neefkii udxiyadana waa la gowracaa. Jumcadiina saas oo kale salaaddii waynu tukanaynaa, laakiin rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam sadaqadii la bixinaya maalmaha kale waajibkiiyo sunnaha ahayd waxa u dhigma kallahaadda uu qofku kallahayo jumcada uu hore ugu tegayo ee shaqooyinkiisii iyo howlihiisii kale uu soo xidhayo. Taasaa waxay u dhigantaa qurbaankii ciidaha la bixin jiray oo kale. Waxaa taa caddaynaya xadiidka saxiixaynka ku sugan, wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam dadka jumcada tegaya ee u kala horeynaya xaaladoodu sayt. Markaa qofka saacadda hore taga wuxuu ka dhigan yahay inuu neef geela Ilaahay ugu dhowaadu gowracay oo kale. Neef geeloo la gowraco sadaqadaa ajrigii laga heli lahaa buu helaya. Ka ku xigaana neef lo'ah, ka ku xigaana wan shili soo geesale, ka ku xigaana digaaga, ka ku xigaana xabad beeda. Waa 5 saacadood. Saacado had iyo jeer adduunyada iskuma beegmaan oo waa la kala saacada duwan yahay. Saacaddan 60-ka daqiiqana ma aho dee berigaa lama haynin. Waxa weeye wakhtiga marka waagu baryo ilaa wakhtiga khatiibka uu fuulayo Mimbarka inta ka horeysa shan qaybood ayuu wakhtigu u qaybsan yihi. Dadka imanayaana shantaasi ayay kusoo kala beegan yihiin. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: faida kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikr. Markuu imaamku yimaado ee mimbarka uu fuulo, malaa'igtii dadka liistaynaya kala qoraya tartamayaasha kitaabkooday laabanayaanoo iyaguna khudbadday dhegaysanayaan. Bal goormaynu nimaadnaa inagu? In badanoo dadka ka mid waa waxyaabahan khudbadda u baraarujinaynayna u kalifaya inaan jumcaha iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda ka hadalleen. Dad badani waxay ku soo beegmaan wakhti aan xabad beediina jirin, wakhtigii liiskaba la laabay. Goormaad ku qormaysaa tartamayaasha? Markaa waxaa laga yaabaa dad badan inay idhahdaan weli khudbaddii lama bilaabin. Meheradiisa wuxuu xidhayaa markay malaa'igtu laabeenba wixii ay qorayeen ee aan xabad beeda iyo xabaddigaagii toona jirin. Dee ha noqonin qof calaflaawo ah, cuudka waa la yska heli. Saacad 2 saacadood ka soo horreeya si aad tartamayaashan midun aad ugu darmato. Waxaa kaloo runtii xusud mudan, nusuustan waxa uu nebigu ugu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam dadka inay dadku la yimaadaan camal la taaban karo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrkaa ha u tartamaan buu Ilaahay dadka tartamaya. Waxa tartamayaana waa dadka. Marka waa sida loo soo kala horreeya. Sidaa daraaddeed baa qofkii habsameen la yidhi xagga dambe ha maro oo dadka ayuu jiidhin haddaanu helin meel bannaan oo kuwa hore ay dayaceen. Markaa sijaayadaha la sii dhigaya iyo alaabta la dhigaya iyo iyagu tartamayaasha kuma jiraan, ee waxa tartamaya waa dadka. In sidaa loo ogaadaana waa wax xusid mudan. Maalinka khasaa'iskiisa waxaa ka mid a, sidaa horeba aynu soo xusnay, waa maalin Ilaahay uu u diyaariyey oo ugu deeqay ummaddan. Ummaddu dheeraadyo badan bay leedahay, maadaama cimrigeedu uu yar yahay, maadaama fadligeedu uu badan yahay. Waa maalin ummadii hore loo soo bandhigay Yuhuuddi iyo Nasaaradoo layidhi weyneeya oo ay weydaarteen, ama ogaan bay u weydaarteen, ama culimmada qaarkood say fasirayaan way seegeenuun, calaflaawayaal bay noqdeenoo jumcadii bay daydayeenoo way weydaarteen, markaasay sabti iyo axad ku kala hagaageen. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ka xusaya in Ilaahay ummaddan uu ku beegay wixii ay kuwa hore ka hallaabeen. Jumhuuru ahli sunnati waljamaaca waxa ay qabaan, siduu Ibnuqayim raximah llahu fii Zaadi ilmacaad kaga warramayo, in arwaaxdu dadka mu'miniintu ay soo dhowaato oo dadkii dhintay arwaaxdoodu iyo nafahoodu ay qubuurta ku soo dhowaadaan fii yowmi aljumuca, iyadoo mar walba la ysu diyaarinayo inay suuragaltay in suurtii la afuufo oo kuwa ifka jooga iyo kuwa aakhira mar soo wada baxaan, iyadoo la isku soo dhowaynayo. Fayacrifuuna zuwaarahum waman yamuru bihim wayusallimu calayhim wayalqaahum fi dalika alyawmi akthar wadalika alyawm akthar min macrifatihim bihim fii gayrihi min alayaam. Markaa siday maalmaha kale dadka soo siyaaranaya u garanayeena salaamaya si ka badan ayay maalintaa u garanayaan oo arwaaxdooda ay qubuurta ugu soo xaadiraysa maalinkan isagaa khasaa'iskiisa. Marka saa daraaddeed dee kol haddii arwaaxdooda ay qubuurtii kusoo xaadiraysa kusoo dhowaanayaan, waxaa habboon siyaarada dee aqaaribta iyo inuu qofku xabaashii soo booqan karo maalmahaasoo usoo ducayn karo. Iyaguna aad bay usii garanayaan dadka soo booqanaya si ka badan sidii maalmaha kale ay u garanayeen. Maalinka khasaa'iskiisa waxaa ka mid ah inuu sabab u noqon karo xusnulkhaatima, inuu Ilaahay khaatimada u hagaajiyo qofka ku beegma geeridiisu ay ku beeganto. Qofku isuma haya arrintan, laakiin waa waafajin Ilaahay. Nin baa loo sheegay khaatimada waa wakhtigan ku wada buuri. Dee mase muxuu wuxuu ku wadayaa? Ma isagaa isu haya? Qof goortuu dhimanaya isuma hayo, Ilaahay baa u haya subxaana wa tacala. Marka min fadli illaahi hadduu qofku ku beegmo inuu jumcada dhinto, waxaa loo rajaynayaa khaatumo wanaagsan iyo cadaabulqabriga inuu Ilaahay ka nabadgeliyo, qof muumin ahoo khayr leh hadduu ahaa. Xadiid saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumuca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabr. Qofka dhinta maalinka jumcada, qofka muslima buu nebigu uhi, gaal maaha, qofka muslimka ah ee dhinta maalinka jumce ama habeenka jumce, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa balaayada qubuurta ka dhacda iyo cadaab alqabriga. Hadduu cadaabalqabriga Ilaahay ka nabadgeliyana, kii dambena waxaa loo rajaynaya inuu ka nabadgalo. Khasaa'iskiisa waxaa ka mid ah inay culimmada ku fasireen inuu yahay hada alyowm shaahid waalcamalu mashhuud. Waxay watafaqa jumhuuru lmufasiriina cala ana ashaahida huwa yowm aljumuca, yashhad cala kuli caamilin bima camila fiih.
Ilaahay wuxuu uhi: washaahidin wamashhuud. Khalqigii labadaasunbuu u qaybsan yahay, mid markhaatiya iyo mid lagu markhaatiya. Marka jumcadu waa markhaati, camalkii qofkana wuu ka markhaati kacaya, kii maalinka jumco tukaday, kii Ilaahay caabuday iyo kii kale. Siduu dhulku u markhaati noqdo ayuu wakhtiguna u markhaati kacaya. Marka khasaa'iska iyo fadaa'ilka uu maalinkani leeyahay bay kuwaasi ka mid yihiin, iyada oo wax badan aynaan sheegin. Saa daraaddeed inaynu ka faa'iidaysanno oo fursaddaa inaan iska dayicin aad iyo aad bay u muhiim tahay, iyadoo aynu ogsoonnahay saacatulijaabi qiimaha badnaana inuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba axaadiidta iyo culimmadu waxay u badan yihiin inay ku jirto wakhti dadka qafladdu ay ku badantay, oo wakhtiga gabalku uu sii dhacayo ee qoraxdu ay sii dhowdhowday ee maqhribka loo diyaargaroobayo. Saacatulijaabana wakhtigaasuu ayaa loo rajo wayay inuu ku beegayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacahu waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arzuqna alqabuula waltawbata walikhlaasa ya arxam alraaximiin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, wazidna cilma ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala'i wadaraki alshaqaa'i wa suu'i alqada'i wa shamaatati alacdaa. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ijcalna shaakiriina linicmatik muhniina biha calayka ya arxam alraaximiin. Allahuma zidna walaa tanqusna, allahuma zidna almadara walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waaahirna walaa tuuhir calayna ya arxam alraaximiin. Mudirna bifadli illahi wabiraxmati la binawi kada walaa bikowkabi kada. Sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm waaqim asalaa.